Hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga yidhaa wuu sumaysanyey. Ka mar uriyaa wuu bukoodaa, ka cunaana waaba dhintaa. Ummaddiiyo caqiidadeeda ay leexanayso maalintaad adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho. Maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay. Ummad marka xadaaraddeeda la duminayo, kow waxaa laga dumiyaa usrada, qoyska, in qoyska laga dumiyo. Mar labaadkana tacliinta iyo waxbarashada in laga dumiyo. Marka ugu dambeeyana dadka ay ku daydaan ee rumuusta u ah ee meeqaamka u jooga iyagana in meesha laga saaro. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysaa dhagar ka mida dhagraha shayddaanka, khidad ka mida khidadaha Ibliis iyo wixii raaca, oo ah waxaa loo yaqaano isqaadu alquduwaat, dadka hurmuudka ah in la rido oo la burburiyo oo ummaddu ay weydo cid ay ku hagaagto ama ay ku dayato, cid hanuunisa oo ay wax ka qaataan in la waayo. Qorshaha ugu weynee gaal iyo Ibliis iyo shaydaan iska kaashadaa waa kaa. Kay ummaddu u baahan tahay inay ku fara adeegtaana waa iyada. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta waa xafiday. Xifdiga Ilaahay diinta xifida waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u diyaariyo mar walba culimo heegana oo wakhtigooda iyo caqligooda iyo carabkooda iyo jaaniskoodaba u adeegsada inay diintan ilaaliyaan, ummadda hanuuniyaan oo hagaan, wixii wanaagsanna farta ugu fiiqaan, wixii xunna ka joojiyaan. Si awda walaalayaal, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin anjumi alhuda, xiddigaha hanuunkee la eegto marka la ambado, wa rujuumu alcida, iyo kuwa lagu gano shayaadiina alinsi waaljin ayaa lagu ganaa, waxay ka necab yihiin ma leh. Sidaa awgeed alimaam Axmed Ibnu Xanbal hadal aad u qiimo badan buu leeyahay oon qayb ka mida idiin akhriyey. Wuxuu tusayaa kaalinta ay culimmadu ummadda ugu jiraan. Hadal qiimo badan oo dheer weeye, laakiin xubno yar baan ka soo qaadanaya. Wuxuu ku sheegay: yadcuuna man dalla ila alhuda, shaqadoodu qofka ambaday ee leexday ayay hanuunka tusaanay ugu yeedhaan. Wayasbiruuna minhum cala aladaa, dhibka iyo rafaadka iyo aflagaadadana way u dulqaataan oo inta la yeelayo uma joojiyaane, qorshahoodii ahaa in Ilaahay iyo dadka laysku xidho ayay wataan. Kii qaylinaya ha qayliyo, kii hadlaya ha hadlo, dhagahay furaystaan, qorshahoodana waa wataan. Qodobka saddexaad, yuxyuuna bikitaabi illaahi almowta, kitaabka Ilaahay waxay ku nooleeyaan dadka dhintay. Halka laga dhintaana ma aha jidhka in laga dhinto. Jidhka haddii laga dhinto waa halkii loo socday, maad dhimane, adduunkumaad ka dhuumatay. Dhimashada rasmigii waxa weeye qalbigaagu inuu dhinto, adoo soo taagan oo magacaaga iyo muuqaagiiba joogo inaad dhimataabaa dhimashada ugu darana. Taana waxaa ka dawaa kitaabka Ilaah. Awaman kaana maytan faaxyaynaah, maytan bilkufri faaxyaynaahu bilislaam. Marka kitaabka Ilahay bay dadka ku noolaynayaan. Wa yubasiruuna binuuri illaahi ahla alcama, nuurkaa Ilaahay soo dejiyeyna kuwa indhahala ayay indhaha ugu jeexaan. Markaasaa wuxuu yidhi: fakam min qatiilin liibliisa qad axyow, badanaa oo badanaa mid Ibliis dilay oo uu ka tallaabsaday oo ay soo nooleeyeen. Wa kam min daallin taa'ihin qad hadow, mid lumoo ambaday oo wareeray oo ay dib u soo hanuuniyeen oo Ilaahay dib u tuseenna badanaa oo badanaa. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: yanfuuna can kitaabi illaahi taxriifa alghaaliin, kitaabka waxay ka waardiyeeyaan mid xadgudbay leexinta uu leexinayo ee uu gantafaruurayo ee uu dhinac ula leexanayo ayay ka ilaaliyaan. Wa intixaali almubtiliin, kuwa baadilka wadaa waxyaalahay soo dhoobdhoobtaanna way ka dumiyaan oo ay rabaan inay diinta ku daraan ama ku dhejiyaanna way ka fujiyaan. Wa ta'wiili aljaahiliin, mid jaahila macno darro uu macneeyo si qaldan u macneeyana iyana way ka ilaaliyaan. Saddexdaa qolana way ka waardiyeeyaan. Markaasuu wuxuu ku daray hadal cajiiba, wuxuu yidhi: Famaa axsana aharahum cala annaas, raadkay ummadda kaga tegayaan wacanaa wanaagsana. Wa aqbaxa ahara annaasi calayh, raadku dadku culimmada iyagu ku leeyihinna fool xumaa. Miday dacaayadeeyaan, miday aflagaadeeyaan, miday tuhmaan, miday wax sameeyaan. Labada raad isku shaqo iyo shuqul toona iskuma laha. Saa ogeed walaalayaal, culimmadeennu meelay joogaanba waa culamaa'u lmilla, diintanay mas-uul ka yihiin. Wa rucaatu shariica, shareecaday raacaan. Haddii nina adhi raaco, nina geel raaco, nina xoolo raaco, nina uu dad raaco, iyagu shareecaday raacaanoo iyadaa lagu ogiyey. Ilaahay bay ballan la galeen. Maalinkay hawsha u dhaqaaqeen ayay niyoodeen. Iyaga hawsha inoo haya waa taa. Waxay ilaalinayaan oo waardiyeynayaan sharciga Ilaahay. Wixii qaldan bay sheegayaan, wixii saxan bay ayidayaan. Waana xumaatu alcaqiida, ummadda caqiidadeeda ayay ilaaliyaan. Ummadda caqiidadeedu waa halka ugu muhiimsan ee nebigeennii suubanaa sala allahu calayh wasalam wakhti dheer ku bixiyey, waana halka laga tamariyo. Ambiyaduna waa halkay ummadda ka dhisaan. Gaadhigu hadduu ijiinka ka dhaqaaqo, ijiinkeennu waa qalbiga iyo caqiidada ku jirta. Hadday fasahaaddo, cibaado iyo akhlaaq midna inoo hagaagi maayo. Hadday hagaagtana, wixii kaloo dhan baa hagaagaya. Waa barta laga hagaago. Laakiin musiiba waxay ka dhacday ummaddiiyo caqiidadeeda ay leexanayso. Maalintaad adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho, maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay.
Sheekh Mustafa waxaa baraha bulshada aada ugu jiray isbuuci haddaan soo dhaafnay o dhan in ay dad caamo ah, dad wax magarata ah, inay aad u caynayeen, aflagaada meesha ugu dambeysay iyo aflagaadeynayeen culimmada. Maanta Jimcaha waxaa lagu soo wada qaatay inta badan cayda culimada iyo dhibka ay leedahay iyo qofka caayayo waxa mataqaana dembi korkiisa imaanaya. Aad bay maanta mataqaana ay uga digeen culimmada, waana la ogyahay oo dadka diinta bartay way yaqaanaan, waayo culimmadu waa warasatul ambiyaa, waa dhaxal ka yimid ambiyada. Ambiyadii wax ka dhaxleen, Allay ka dhaxleen, u keenay muxuu ahaa diinta u keenay ay ka dhaxleen. Allayuu u dhiibay marka rasuul, rasuulkaa ka qaaday, culimaa kasii qaadatay. Marka waa lasii kala dhaxlay culimada, marka dadkii dadweynihii iyagana sii gaarsiiyeen. Marka waa musalsal noocaasa wey. Marka aada cayda, marka sheekh aad wax ka sheegtood caydo, waxay la mid tahay adigoo mataqaana ambiyadii iyo Allah subxana wa tacala mataqaana cay iyo mataqaana la mid tahay. Marka dadka inta badan ku goodinayo Sheekh Mustafa hala dilo, hala xiro, hala waxeeyo, maanta u dambeysay khudbaddii markaluu ka hadlay, wax badaanna wuu faahfaahiyey. Iyada lafteeda insha Allah oo kuusoo gelin haddii eeba yiraahdo hala wadaaga.